Dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa ku bilowday madaxweynaha waqtigiisa ay ka harsan tahay 16-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo dagaal toos oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadib markii ciidanka booliisku ay weerareen guryo ay deganaayeen dad shacaba iyo sidoo kale saraakiil, ayna isku dayeen inay burburiyaan. Waxaa iska caabin iyo dagaal kala hortegay ciidankii militariga ee iskugu jiray saraakiisha iyo askarta caadiga ah, waxaana dhacay dagaalkii ugu cuslaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta aan la gaarin 15-ka May oo waqtigiisa uu dhammaanayo waxaa ku bilaabatay wajaan iyo dagaal toosa oo ka dhana madaxweynihii. 16 maalmood iyadoo u harsan tahay ayuu haddana waxa uu sii wadaa burburinta iyo barakicinta dadka shacabka ah. Magaalada Muqdisho xasarad iyo sidoo kale kacdoon ka dhana madaxweynaha ayaa laga dareemayaa. Ila daawo muuqaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh xaalad cabsi ayuu wajahayaa, waxa uuna taagan yahay meeshii ugu dambeysay ama god naara ayuu dul taagan yahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa banaanbaxyadan dabcan waxay ku leeyihiin kharashaad iyo sidoo kale lug xoogan, oo waxay samaynayaan waxyaabo waaweyn oo ay ka mid tahay inay shacabka abaabulaan, lacag ay u sheegaan, iska dhici ay yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa booliiska ah. Haddaba waxaan eegaynaa dagaalka Muqdisho, xiisadda sii kordhaysa, milatariga oo aga gaara xirtay sida aan xog ku helnay oo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir kala xirtay. Jenaraal Sani Cabdulla ayaa ugu horeeya. Degmada Gubadley layguma imaan karo, layguma soo geli karo ayuu taagan yahay. Waxaana intaa dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay wadaan qorshe hubka dhigisa oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Tibintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga. Shacabkan iyo militariga isku jira in guryahooda laga barakiciyo, dowladdu xaq miyay u leedahay? Inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan iyaguna xaq miyay u leeyihiin? Aragtidaada inala wadaag. In nin booliisa oo dhar booliis wata oo ku soo weeraro adigoo militariya, dhul militarina degan, waxa ay ku tahay militariga sharaftooda inay difaacdaan xaq ayay u leeyihiin dabcan. Adigu aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisa uu gabaabsiga yahay. 16 maalmood ayaa u harsan, haddana waxa uu sii wadaa caburinta, cagajuglaynta, barakicinta dadka danyarta ah iyo burburinta guryihii ay deganaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxay u muuqataa sheekadu inay ku bilaabatay qacdii horeba. 16 maalmood ayaa wakhtigiisa ka harsan. Mucaaradku kulamadooda ayay wataan, welwelka ma qabaan oo waxay leeyihin 15 maalmood kadib waa ku dilaynaa ama waa kaa takhalusaynaa. Laakiin taasi ma noqon doonto mid kala deedi, waa kala teedi doonta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladii ugu xumeed ayaa taagan, waxaana muuqanaysa in hadda ay dhaqdhaqaaqyadu sii kordhayaan. Dadkan aad aragtaan ee shacabka ah guryihii ay deganaayeen ayaa la burburiyey, waxaana sii kordhaya oo laba jibbaarmay maalmahan guryaha la burburinayo iyo dhulkii dadka shacabka ay deganaayeen oo si weyn loo boobayo. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan ku lug leh, waxayna wadaan abaabul iyo sidoo kale ka hortag. Waxaana intaa u dheer halkan inay deganaayeen siyaasiyiin ama aan idhaahdo saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo keentay saakay iska horimaad toosa inuu ka dhaco halkaasi, ayna ku wada dagaalamaan ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinacyadu ay si weyn fooda isu daraan. Lama ogo xaaladdu halkay ku dambayn karto, laakiin waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inta aanba la gaarin mudaxaleedkiisa dhammaadka ah in xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso, dhiiqana oo lugaha la sii gelayo. Waxay wararka soo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee bay xaaladdu noqon doontaa? Kulamo ayaa socda, mucaaradkuna waxay samaynayaan abaabulka banaanbax weyn man inta aan la gaarin 15-ka May oo ay ku sheegeen inay kaga gol leeyihiin inay kaga takhalusaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh asiga dhinac kasta waa ka diyaar garoobaya. Daafaha magaalada ciidankii ugu badnaa ayuu geeyey, waxa uuna leeyahay magaalada layguma soo geli karo, waa isdifaacaya waana dagaalamaya, taasi oo ka dhigan hadda in si toosa fooda leesu daray dhinacyaduna Ay u wada dagaalami doonaan. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culimmada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa: waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yimid dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan, nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigaayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno oo kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badan oo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badan oo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno. Wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa le intaan waa laga soo heshiiyey. Laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka, ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin, qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay Xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ha tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliya, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliya wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: war ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday. Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: arrintaasaa haysata. Haye, see wax u jiraa? Saasay u jiraa. Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha. Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri. Way soo raaceen guriga Abijahlaa layimi. Nabiga uu ku qayli, wuxuu waryaa adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maarinaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa. Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday, markaas waxay dhaheen: warse wax u dhaceen? Saasay wax u dhaceen. Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid, war haye, see wax u dhaceen? War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay uu xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku dara ayadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi waa geedkiiyaan goynaya, meel dhexa markuu maraa shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. Xagee u socotaa? Geedkiiyaan soo jaraa yidhi. War geedkaan ka leexo. May, waa shirkii wax soo jaraa. Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. Maxay tahay? Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi yaa masaasa ahaa, nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta.
Markaasuu sheekhi inta jafta wuxuu yiri, niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi saddex jeeraan ku lagdeysa. Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi, maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa kaa xoog badan. Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarooday hayana lihi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayo oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.